Waxaan jeclaan kan uga mahad celiyo awalan shaqaalaha wasaaradda ee sida wanaagsan ee hufan iila shaqeeyey 6dii sannadood ee aan wasiirka ka ahaa wasaaradda. Waxaan kaloo doonay halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha oo la-aantii wasaaradduna aanay jirteen, qarankuna aanu jireen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkado fara badan iyo ashkhaas badan oo nagala shaqeeyey casriyeynta wasaaradda oo ay kow ka tahay shirkadda Sahal. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha bangiga Cali iyo shaqaalihiisa oo si dhow noola shaqeeyey. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa baarlamanka. Wasaaradda iyo baarlamanka waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn baa ka dhexaysa, inkastoo mararka qaarkood lagu kala aragti duwanaa arrimaha, haddana runtii si fiican bay noola shaqeeyeen. Munaasabaddan ka faa'iidaysanaya waan u mahad celinayaa. Wasiiradii iyo wasaaradihii hay'adihii nala shaqeeyey iyaga laftigooda waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan xuso ciidanka turbataariyada oo mararka qaarkood la-aantii wasaaraddu aanay gudateen waajibkeeda. Intaas waa mahadnaqi. Haddaan u gudbo soo dhoweynta, waxaan soo dhoweynayaa marka hore waxaan hambalyeynayaa, marka labaadna soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdilaahi Xasan Aadan iyo wasiiru dowlaha cusub Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Wasiirka iyo wasiiru dowlahuba sidii halkan laga sheegay waa niman aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada loo igmaday. Madaxweynuhu runtii wuu asiibay magacaabistooda. Waxaan iyagana leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada wasaaradda, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, aba shaqaan ku soo dhaweyn doonaa. Intaa haddaan ka baxo, sidii hore loo sheegay wasaaraddani waa wasaaradaha ugu faca weyn ee wasaaradaha aynu leenahay iyo hay'adaha aynu leenahay. Waxaa la aasaasay 1991kii. Ismaaciil Buuba ayuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey. Anugu wasiirkii 17aad baan ahay, Cabdilaahina wuxuu noqonayaa kii 18aad. Haddaan wax yar ka yara yidhaahdo xilalka wasiirka, innaku Somaliland haddaynu nahay waxaynu qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda, weliba waxaynu ka sii qaadanay nidaamka presidentialka ee dadweynuhu tooska u doortaan madaxweynaha. Qodobka 94aad ee dastuurkeenu wuxuu farayaa madaxweynaha marka la doorto inuu magacaabo guddi wasiire ah oo la shaqeeya. Waxaa isaguna jira xeerka kala xadaynta ee hay'adaha dowladda, xeer 71/2015, oo qeexaya mas'uuliyaadka wasiirada guud ahaan iyo mas'uuliyaadka gaarka ah ee uu leeyahay wasiirka maaliyaddu. Mas'uuliyaadka guud waxaa ka mid ah ee wasiirada oo dhan ka dhexeeya in wasiirku hogaamiyo wasaaraddiisa, inuu qeexo siyaasadaha wasaaradda ay ku dhaqmayso, inuu hubiyo in wasaaradda ay fulisay qorshaheeda kuna kormeero, inuu ku matalo wasaaradda golayaasha iyo shirarka uu tago, inuu ka shaqeeyo xidhiidhinta hay'adaha kale la shaqeeya wasaaradda, iyo inuu madaxweynaha tala siiyo. Taasi waxa weeye waa xilalka guud ee wasiirada. Xilalka u gaarka ah wasiirka maaliyadda sida xeerku odhanayo waxa weeye sidoo kale inuu qeexo oo dhigo, salka u dhigo siyaasadaha maaliyadda ee wasaaradda, inuu diyaariyo miisaaniyadda, inuu ururiyo lacagta kuna kormeero hay'adaha u qaabilsan amba xafiisyada u qaabilsan, inuu isu miisaamo miisaaniyadda dakhli iyo kharash, inuu hubiyo sidai lacagta ku baxaysa inay waafaqsan tahay sharciga iyo nidaamka u yaalla, Iyo inuu la taliyo madaxweynaha. Intaas baa isaga u gaara wasiirka. Haddii aynu isweydiino maxay yihiin xeerarka saldhigga oo ah shaqada wasaaradda laga qabto, shan xeer baa saldhig u ah. Ka ugu horeeya waxa weeye waa xeerka maaliyadda, xeer 75/2016, xeerka dakhliga, xeer 72/2016, xeerka customka, xeer 72 73/2016, iyo xeerka hantidhowraha 20 xeer 76/2016, iyo xeerka qandaraasyada, xeer 82/2018. Shantaa xeer baa saldhig u ah, gundhig u ah oo qeexaya shaqada wasaaradda. Shantuba waxay ka soo arooreen barnaamijkii horumarinta amba kor u qaadidda maamulka maaliyadda ee PFM. Haddii markaa intaan ka gudbo, markii wasaaraddan la ii magacaabay waxaan meel dhigtay saddex yool sidii aan u gaari lahaa. Horta sideedaba marka xil la ii magacaabo laba arrin baan ka duulaa. Mid waxa weeye sidii hay-adda looga heli lahaa wixii loo egmaday. Ta kalena waxa weeye sidii hay-adda haru loogu marin lahaa amba institutional reform loogu sameyn lahaa. Anoo taa ka duulaya ayaa markii la ii magacaabay xilkan shan ujeedo ayaan meel dhigtay. Ujeeddada ugu horeysa waxay ahayd sidii loo salballaadhin lahaa loona kobcin lahaa cashuurta, loo badin lahaa. Marka arrinkaa runtii waxaan odhan karaa ilaa xad waynu ku guuleysanay. 2017-kii miisaaniyaddu waxay ahayd 1 trilyan 533 bilyan. Sanadkan aynu ku jiro ee 2024-ka miisaaniyaddeenu waa 2 trilyan 530 bilyan oo u dhiganta kororsiimo ah 65% intay ahayd 2017-kii. Marka miisaaniyaddeenu marka loo eego tii sanadkan tii 2017 waxay ka sarreysaa 65%. Waan ku guuleysanay arrinkaa. 2017-kii 18-kii waxaa noo diiwaan gashanaa 748 cashuur bixiye. Maanta 2024-ka waxaa noo diiwaan gashan 40,661 cashuur bixiye. Marka waa kororsiimo ilaa 54 jeera. Yoolka kale wuxuu ahaa markaan markaa isu dhigay in la hubiyo in dadka u shaqeeya dowladdu ay helaan mushaharkooda bishu intaanay dhammaanin. Waxaanu yool ka dhiganay, aan uga mahad celinayna xafiiska xisaabaadka guud, in bil walbaba 25-keeda ciidamadu helaan mushaharkooda iyo raashinkooda, inta kalena bisha kale shanteeda intaan la gaadhin ay mushaharkooda ay helaan. Arrinkaana waan ku guuleysanay. Waxaa kaloo yoolay ahaa markaa sidii loo dhisi lahaa tayeynta wasaaradda ama si loo tayeyn lahaa wasaaradda. 6daas sannadood ee aan joogay waxaanu qabanqaabinay 234 tababar. Waxaa laga caawiyey inay heerka aqoonta ee jaamicadda ee masteredka ay qaataan 98 shaqaalaha. Waxaa kaloo sidoo kale aanu ka caawinay 25 shaqaalaha inay qaataan shahaadada koowaad, 25-na inay qaataan shahaadada diblomaha. Marka taa laftigeeda waynu ku guuleysanay. Xagga iswadidda amba tayeynta teknolojiyada wasaaradda, ilaa 19 module ama ilaa 19 system bay iminka wasaaraddu ku shaqeysaa. Waxaa jira iminka ilaa 270 hay-adood amba shirkadood amba meheradood oo ku bixiya cashuurtooda Nidaamka iswadaa ee IFMIS, haddii la eego 2018-kii waxay ahaayeen labadaa 170-kaasi 20 keliya ayay ahaayeen. Marka 20 baynu ku bilownay, waxay maantana marayaan 270. Himilada kale waxay ahayd inaan kala shaqayno bangiga sidii sicir bararka loo yareyn lahaa, shilinkana qiimihiisa loo ilaalin lahaa. 2017-kii xilligan oo kale markaan la wareegay xilka, sicir bararku wuxuu marayay 18.4%, shilinkuna wuxuu marayay halkii dollar koob iyo kun iyo 11,000 ayuu marayay shilinku. Maanta bishiina soo dhaaftay sicir bararku wuxuu marayay 8.9, oo aada uga hooseeya 18.4 ku marayay maalintan xilka la wareegnay. Shilinkuna wuxuu kuu goynayaa dollar maanta intuu goynayay maalintii 2017. Markaa qiimihiisu ma dhicin, halkiisii baanu ku haynaa. Taa waxaan runtii aan wax badan aan jeclan uga mahad celiyo maamulka bangiga oo uu hogaaminayo Cali Daahir. Waxaanu kaloo sameynay markaan yool ahaa yoolka shanaad inaynu dhiiri gelino maalgashiga. 6daas sannadood si aynu u dhiiri gelino maalgashiga, inakoo weliba tixgelina duruufihiina soo maray, cashuurta waxa kumaynaan darin. Cashuurta macaashku waa 10%, cashuurta mushaharku waa 6%, cashuurta iibku waa 5%. Waxa loo runtii waxa weye waa cashuuro aad iyo aad u hooseeya. Haddaan soo qaado waddanka Itoobiya oo kale, cashuurta macaashku waa 30%, cashuurta shaqaalaha laga qaado waa 10% ilaa 35%, cashuurta iibku waa 15%. Haddii aynu doonayno in ay dowladdu dhisto kaabayaasha loo baahan yahay iyo adeegyada loo baahan yahay, anugu waxaan qabaa cashuurta dowladdu ay qaada inaanay ka yaraanin guud ahaan ilaa 20% marka loo eego dhaqaalaha guud. Laakiin tayna aad bay u yartahay, waa 10%. Waxa aynu soo saaro sanadkii dowladdu 10% keliya ayay qaadaa. Intaasu inaguma fila inuu labalaabno ayaynu u baahnay, lakiin annagoo eegayna sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada inay maal gashadaan, waxba kamaanaan bedelin cashuurihii 6daas sannadood. Waxaanu kaloo sameynay cashuur dhaafyo fara badan oo aanu u sameynay warshadaha, oo aanu u sameynay alaabtan solarka ah ee laga dhaliyo cadceedda, laga dhaliyo ee korontada, cooking gas wax lagu karsado laftigeeda cashuurta waanu ka yaraynay, qalabka beeraho dhan cashuurta waan ka dhaafnay. Markaa si aanu u dhiiri gelino cashuur dhaafyo fara badan baanu sameynay. Sanadkii marka la isku celceliyo ilaa 42 milyan oo cashuur dhaafa baynu sameynaa. Taas waxay dhalisay intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 24-kii in ilaa 24 warshadood ay waddanka yimaadaan oo ay shaqo abuuraan sidaynu ka filaynay noogu talagalnay. 6 sannadood markaa ka bacdi, haddaan xil wareejintaan u yaro gal, waxaan ku wareejinayno Wasiir Cabdilaahi iyo Wasiir Ismaaciil, Wasiir Dowle Ismaaciil. Waxaan ku wareejinaynaa maanta oo bisha 17 tahay bisha December, waxaan ku wareejinaynaa wasaarad ka kooban 14 waaxood. Waxaan kaloo ku wareejinaynaa shaqaale dhan 2579. Dhismayaasha aan ku wareejinayno ee wasaaraddu ay leedahay waa 43 dhisme. Xafiisyada wasaaraddu ay leedahay waa 124 xafiis. 90 xafiis waxaa leh cashuuraha beriga, 34-na waxaa leh kastamka. Waxaan wasiirada ku wareejinaynaa 121 gaadiid baan ku wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa ilaa 19 habraac amba system oo nidaamyadan iswadaa ee lagu shaqeeyo. Waxaan ku wareejinaynaa saddex xog xarumeed amba data center. Waxaan ku wareejinaynaa 34 hage, 9 manual. Waxaan ku wareejinaynaa 18 siyaasadood. Waxaan ku wareejinaynaa 7 mashruuc oo World Banku inaga taageero, 2 mashruuc oo African Development Bank inaga taageero. Guud ahaan documentska amba qoraalada aan ku wareejinaynaa wasiirada waa 125. Waxaan doonaya ku yaro baraarujiyo labada wasiir challenge amba culaysyo amba caqabado ku iman kara. Wasiiradu waxay la shaqayn doonaan lix qolo ayay la shaqayn doonaan. Lixdaa qolo waxa weeye waa shaqaalaha, waa cashuur bixiyaha, waa dadweynaha, waa dowladda wasiiradeeda iyo wasaaradaheeda, waa baarlamanka iyo hay'adaha caalamiga ah. Lixdaa qolo ayaa wasiirada usoo fadhiisanaya miiska, midba muraadu ka leeyahayba. Marka mid waliba wuxuu leeyahay challengeskiisuu leeyahay. Shaqaalaha, qof kasta oo shaqaali wuxuu kaa rabaa meeluu ku shaqeeyo, kursiya miisuu ku shaqeeyo, combyuutar ku shaqeeyo. Wuxuu kaa rabaa gaadiidkiisii qaadi lahaa, soo qaadi lahaa, amba uu hawshiisa ku gudan lahaa. Wuxuu kaa rabaa dhiirigelin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa aragtidiisu inaanay waafaqsanayn ta guud ee maxaan dhahday wasaaradda. Marka intaasoo dhanba waa culays amba xil saaran wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Xagga cashuur bixiyaha laftiisa culays baa ka jira. Dadkeenu waa dad wanaagsan, inta badan si hagar la'aan ay cashuurta u bixiyaan, laakiin mararka qaarkood waxaa timaada marxalado yani kugu khasbaya inaad culays aad saarto qofkii cashuur bixiyaha. Cashuur bixiyaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin in lacagta cashuurta ay bixiyaan ay tahay un lacag inta jeebkooda laga saaray jeeb kala gashay oo aanay isku xidhin adeegyada iyo horumarka dowladdu ay samayso iyo cashuurta ay bixiyaan. Xagga dadweynaha laftigiisa kolley waxaa iska jira fikrado aan runtii xaqiiqda waafaqsanayn oo dadka badiisu ay qabaan. Anuu markaan meel imaado had iyo jeer waxa la yidhahdaa waa tan lacagtii oo soconaysa. Waxaan ku yidhahdaa war anu lacag ma arkee, xisaab baan hayaa, waa qalin iyo warqad, laakiin kaa rumaysan maayeen. Iyadoo laftigeeda marar fara badan waxaa jira fikir ay dadku ay qabaan oo odhanaya cashuurteenu aad bay u sarreysaa. Runtii ma sarreysa, cashuurteenu aad bay u hooseysaa. Hay'adaha dowladda iyaga laftigooda waxaad kala kulmaysaa mararka qaarkood culeysyo. Wasaaradahoo kale tusaale ahaan waxaa laga yaabaa wasiirku inuu doonayo in horumarin loo sameeyo, in kala bedel loo sameeyo wasaaraddii ma taqaannaa miisaaniyaddiisa, in wax ka dhiman loogu daro. Mararka qaarkood waxaan sharcigu aan uba ogolayn oo aan baarlamanku aanu ansixin ayaabuu iska qaadanaya. Hadhow taadun bay ku imanaysaa. Ninkii shicibka ahaa ee wasiirka wax ka iibiyey ee dowlad ahaan uga iibiyey, wasiirku markuu iska tago hadduu ku imanaya wuxuu waxgii dowladdan ka iibiyey halkaa yidhi. Marka challenge-kaasuna xagga dowladda uu ka jiraa. Baarlamanka laftigiisa challenge baa ka jira. Dastuurkeenu wuxuu odhanayaa xildhibaanadu waxay leeyihiin kaabis iyo wax ka bedelid miisaaniyadda. Xaq bay u leeyihiin, laakiin miisaaniyaddu waa miisaaniyaddii madaxweynaha, miisaaniyaddii baarlamanka maaha. Iyagu talay ku leeyihiin iyo soo jeedin, iyo haddii wax la kala bedelayo hay'adda miisaaniyaddeeda gudaheeda in wax lagu kala bedelo. Laakiin in wasaarad laga soo jaro oo wasaarad kale la siiyo, amba meelaan ma taqaannaa wasiirka biyuhu aanu ceel u qoondeynin inuu ceel isagu u qoondeeyo, taa maaha. Marka iyada laftigeeda in la wada shaqayn soke la yeeshaa aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Isla markaa waa dee waxaa loo baahan yahay in sharciga siduu leeyahay dee lagu dhaqmo dhinac walbaba. Qolooyinka internationalka sanadkii waxaynu helnaa ilaa 100 ilaa 150 milyan oo dollar baa inagu qoran inaynu ka helno hay'adaha, amba humanitarian ha ahaado, bini aadamnimo, amba horumarba ha ahaadee. Mararka qaarkood dhibaatooyinka lagala kulmaya waxa weeye, had iyo jeer mashaariicdu waxay martaa silsilad dheer. Wax lagu qaban kari lahaa bilo ayaa laga yaaba inay qaadato sanad amba 2 sanadood inay kugu qaadato. Iyadoo laftigeeda marka miisaaniyadda la sameynayo, wasiirku wuxuu u baahan yahay inuu ogaado wasaarad walba meelaha wax ka soo galaan, siduu si fiican ugu qorsheeyo, ugu qoondeeyo wixii markaa la hayo. Marka marar fara badan way adagtay sida looga helo hay'adaha internationalka waxay u qorsheeyeen amba u qoondeeyeen sanadkaa wasaaradaha iyo hay'adaha ay la shaqeeyaan. Ugu dambeyntii waxaan u ducayneynaa labada wasiir in Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa la saaray uu fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa intii aan magacaabay ee ahayd shaqaalaha iyo cashuur bixiyayaasha iyo dowladda iyo hay'adahuba inay ula shaqeeyaan si dhow sidii ay la shaqeyn jireen.